Sariirtii iyo wixii iyo adduunkii hooyaa hagaajisay. Ana ilaahu hooyooyinka iska daa.
Haye.
Hooyo iyadaa hagaajisay, iyadaa meesha hagaajisay, go ii ka bedeshay, go kala saartay, maryihii iga bedeshay, maryo kale ii saar isiisay. Waxay igu tiri hooyo dhakhtar ma ku geeya, dhakhtar ma u baahan tahay? Ma rabo anuu dhakhtar, dhakhtarku ma asxaan buu ii falaya, anugu dhakhtarku waxay dheerso ma rabo inuu arko, ma doonayo dhakhtar. Waayahay Fariid, hooyo iska joog, kiniin yar bay iisoo qortay, kiniinka yar hooyo laq, iska jiibso hooyo, xaloo dhan baad soo jeeda ooyeysa, seexo.
Haye.
Bustihii bay ihuwisay, sariirtii bay saartay, bustihii bay ihuwisay oo iska tagtay. Qadadii iyadaa noo soo karisay, qadadii baan wada cunay. Duhurkii wada inanteer hala seexanaa iska bax bay ku tiri. Bala kula seexatay awdana jufare inanteer iskaga tag bax eride.
Haye.
Hooyo markaa casarkii soo kaco laabtaan kaga jiraayo sidii ilmo yaroo hadda dhashay baan hooyo dhabta kaga jiifaayo, hooyo hanaga tegin caawina nala joog. Markaas waa idinla joogay, qolkan idinku xigaa seexanaya.
Haye, anu sheekada waxaan sugay ma taqaannaa Faaduma intay karaahsanaysa marka dambe hooye inay u timaado, hooye ma iska baxdo, hooye ma iska baxday, intaasaan sugaya.
Hee.
Anu waan idiin sheegay makaba ku soco way sawiranta anigaba haybaday ina mari.
Cabdulqaadirow, hooyo qolkii qolkan ku xigaan hooyo seexanaya, qolkan ku xigaan seexanaysa haa, sidii xalay weydiinaya ha tagin, ma tegayo hooyo, qolkan ku xigaan seexanaya. Indhaha la iskala hadlay isaga iyo hooyadiiso way naga baxday hooyo. Albaabkii markuu xidho furihii halkii ka tuuray baan gartay caawana dilkiisii inuu joogo. Sidiisii oo kale wedh ka soo siiyey halkii baa feerhkii la adkay habeenkii labaadna.
Haye.
Aroortii baan hooyo qabsaday, anigu gurigan joogi maayo, ama anaa joogaya ama Cismaan baa joogaya, habeen kasta widh buu ka siinaya, anigu ma widh baan taago hayaa, anigu halkanaa hooyo ka qayli, hooyo laabtan bay soo gelisay. Hooyo hadday laabtay soo geliso waan aamusaya, wixii aan hayay oo dhan waan ilaabaya iyo waxaan sheegay.
Haye. Haye.
Laabtay soo geliso, hooyo aamu aamu hooyo, waxaasa hooyo saasa aan adiga lagugu dhalay oo aniga laygu soo dhalay oon Cismaan ku dhashay oo dadkoo dhan ku dhasheen, anigu markaan inan yar ahaa kaale hooyo aniga taariikhdeed kaaga sheekeynaya, aniga taariikhdayda miyaa taqaanaa?
Hmm.
Adigu waxaabaad tahay gabdhihii hablihii dambaaba tahay, anigu hablihii hore ah. Miyii baa laygu guursaday, miyii markii laygu guursaday reer miyii baan ahay, reerkaygu miyii bay deganaayeen. Aabahaana miyii buu deganaa reerkoodu, isagoo kuray xoogla ahoo markaa odaygu aad buu uga weynaa hooyo, isagoo kuray ahoo ka daahay guurkii ka daahay oo doob ah, doob gaamuri isagoo ah ayaa laysiiyey anigoo inan yar ahoo markaasaa u kacayoo 14 baad adigu jirtaayo, weliba anigu 14kii adigu kuusii dhammaanaysa hooyo 15kii waad gelaysaa, anigoo anaa markaa 14kii gelaya oo 13 jir oo 14kii gelaya ayaa laysiiyey.
Haye. Haye. Hmm.
Ma taqaannaa hooy adiga asxaan iyo qol yar baa laguu soo sharaxay qolkiiba laguu soo xidho ee xaajigaaga keliya taa kula joogay. Aniga intii hadaaha dabadiisa qolkii dee meesha yarada la geli jiray intii la soo galay oo laba nin oo jaafaajuglayaal, saddex nin oo jaafaajuglayaal oo ilmaadaradiisa oo hebel iyo hebel iyo hebel sooma garanaysid. De waa adeeradii, maxaan garan, waa nimankii adeer odhan jiray guriga nooga iman jiray carruurtiisa aan wada garanaya. Hebel iyo hebel iyo hebel sooma garanaysid haa.
Haye. Hmm.
Jaafaajuglayaaloo macuustu halkaa u joogto ul yar halkan saaran oo habeedii geeli ka urayso ayaa iisoo galay raarta.
Haye.
Raarta say ugu jireen ayaa mar alaale markaan ninkii la yar dagaalamay oo dee nin weyna uu ahaayo aan u istaagi waayo inan yar baan ahayabay afarta adin ii xidhay. Afarta adin adiga miyaa lagu xidhxidhay hooy? Aniga hooy noloshaasaan soo maray, noloshaasaan Cismaan ku dhalay, noloshaasaan ku dhalay Caasha, noloshaasaan ku dhalay Cawad, noloshaasaan ku dhalay.
Haye.
Markaa kadib aan magaalo nebi.
Haye.
Marka anigu hooyo noloshaasaan soo arkay. Markaa hooyo ayadaa noloshii xidhxidhkay soo martay, teedaa ka adkay. Waxba uma aragta markaa in walaalkayo marna feer iyo laad ila dhacaya, marna islaxayo ilaaha walaal madaxa iga dhunkanaya, walaal sorry, walaal ma waxaasaan kugu sameeyey, maan ogeyn walaal, jin baa malaa igu jira, acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim, caawa laga bilaabo qur'aan baa halkaas sare.
Ku sasabaya.
Mar alaale guriga markaan soo galo jin baa walaal iga dhex qayliya, aniga maaha raalli ah walaal madaxa iga dhunkanayo sasab.
Laakiin waxaabaan laakiin wax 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 marka hore wax xitaa marka ugu horeysa ka ooyo waxaan ka sheekay idinkaa jira hablaha Soomaalida bis adduunka dadka kale habeenkaasay ugu farxad badan yihiinba. Ku soco.
Hooyo markay iiga sheekaysay dee qiso cusub ba iigu noqotay, oo see dadka loo xidhxidhay, oo see lagu xidhxidhay, oo maxaa isaga celin weyday, oo hooyadaa kumay jeclayn, oo faamilkiina kumay jeclayn, oo maxaa laguu siiyey dadka ku xidhxidhay, oo anigiiba hooyo halkii lagjar xanuunkii iyo qayladii iyo baroortii wixii aan wadayba ilaabay.
Haye.
Cabdilqaadirow, habeenkii saddexaad, afaraad, shanaad waxaan qayliyaba Lixaad walaalkay laabtaan iska gashaday.
Waan sugay, eeg hoosta siga iga daa, hoosta iga daa, eeg hooska siiga iga daa.
Walaalkay maca xaajigii.
Walaalkaa waad la qabsatay, hooyo xitaa banaanka saartaa, maqribka tiraa hooyo bye bye.
Cabdulqaadir oo maalintii dambe walaalkay Cismaan habeenkii shanaad baan iska ogolaaday. Waxaan ku dhahay dili feer laadna hayla dhicin, anigaa soo seexanaya sariirta. Waan iska jiirsaday. Hooyo maalin kasta duhur kasta way iga eridaa. Sheekada markaan soo qaaday ogaa qish bayda sii siinaya.
Wallahi inaan ogeyn bille waan ku fahansanay, laakiin dumarka naqaana.
Hooyo
Calaykum salaam, saamiyo soo habsaantay. Hooyo duhurkii marka kaa erido cadhaysantay markaa.
Haa, hooyo duhurkii way iga eri jirtay. Waraad gabadheer iskaga tag jufane, orod war orod meelaha ka soo isagoo qoslayo xishoonayo iska bixi jiray.
Haye.
Maalintii dambe buu yiri babay hooyo intay qadada kijada noogu tegay saan ku uri Cismaan ha tegin, duhurka wada seexanaynaa. Markaasuu yiri ma inaad jiibsataa rabta? Haa, anaa jiibsada. Haa, haye waaye.
Haye.
Qadadii baa naloo soo dhigay. Qadadii markii naloo soo dhigay hooyo ay nala qadan, waxaan is leeyahay hooyo ma iska baxda daca qabtada gurigeedii ma iska aaday odaygeed. Hooyo aabbo horta qadada yaa siiya baryahan anaga odayga nala qadeeye.
Haye.
Orod. Markaasay tiri yaa, markaasaan ku yiri aabba dee qadada yaa siiya, sodiga adigu anaga nala jooga, anaga hadda waan isla qabsanay.
Haye.
Maalin dambe dad dambe ha noo iman. Aabbo iska joog, qadada iska sii, waka nolosha waa la qabsaday.
Free hooyo. Haye.
Waayahay, cuntadii bay nala cuntay hooyo. Cuntadii markay nala cuntay waxay rabtaa Cismaan inay dirsato oo meel wax uga dirsato. Dukaanka hebel markaad cuntayso, dukaanka hebel tago, waxaa iga soo qaado, kaa kale soo maro, waxaa iga soo qaado. Dirsashadani hooyo Cismaan dirsanayso diiqad baa aniga iga haysa.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday hooyo markay weelkii qaaday ee kijadii geysay, albaabkii qolkii baan iska xidhanay, waan seexanay. Hooyo albaabkii qolkii soo istaagtay, albaabkii oo xidhan bay aragtay, iyadii baa xishootay oo qajashay oo iska baxday.
Ceeb weynaaye. Hooyaad ka soo xidhatay boqolkii.
Qac baa ka yeedhay hooyo.
Free hooyo samurda ka dhiga.
Hooyo qac baa ka yeedhay.
Haye.
Halkii baan aniga iyo Cismaan isku barakaysanay, noloshii waa la qabsaday. Waxba iskama kay bedelin. Noloshu waxay ii ahayd noloshii caruurtayda markay ii yimaadaan, dee gurigii walaashood iyo walaalkood bay yimaadeen, marti kamay ahayn. Dumaashi wax dumaashi yiraahda weligay maan arag. Waxay hooyo sodoh ii noqotoon sodohnimo ka dareemo weligay ma arag. Aabahay markuu ii yimaado halkaa madaxu iiga dhunkadaayo, aaba buu igu yiraahdaa sidii markii hore aaba ii odhan jiray.
Haye.
Cismaan walaalkay Cismaan wuxuu igu yiraahdaa iminka walaalo ma nihin inagu, naag iyo ninkeedii baan wadanahay. Markaa xaaji idhe xaajiyaan ku odhanayaa, xabiibi idhe xabiibti baan ku odhanayaa, qalbi idhe gacaliso idhe gacali idhe gacalisaan ku odhanaya. Hadalladaas isticmaal. Laakiin walaalkan waxaan walaala ahayn markaan gurigaa wada joognay.
Haye.
Iminka walaala ma nihin, walaalihii waan ka gudubnay, martabadii walaalka waan ka gudubnay.
Haye.
Ilmihii curad ayaan caloosha ku qaaday. Ilmihii curad markaan caloosha ku qaaday, inantii inaabtidiis ee inaabtidii ahayd ee nala joogtay sidii bay noola joogtaa Cabdiqaadirow. Ilmihii curad baan dhalay. Ilmihii curad markaan dhalay, ilmihii labaad baan dhalay. Ilmihii saddexaad markaan dhalayo ayaa inantii nala ka guursaday. Inantii way naga tagtay, inan baa naloo keenay noo shaqaynaysa.
Haye guys, like saara please. Haye.
Inantan naloo keenay noo shaqaynaysaa uur bay leedahay.
Ya.
Uur ayay. Inan baa naloo keenay noo shaqaynaysaa, inanta noo shaqaynaysaa uur bay leedahay.
Haye.
Inantii uurka lahayd markii naloo keenay, inantii ay xoogaa joogto guriga joogto oon kuley walaa ninkaagii meel ay leedahay, nin baa i guursaday oo hoostaasaan iska mehersanay. Deetana uu igu dayriyey ilmihii. Ilmihii miyuu kugu dayriyey? Haa. Reerkaagii meeye? Reerkaygu miyi bay jiraan oo anuu magaaladan ka shaqaysan jiray. Magaaladaad ka shaqaysan jirtay? Haa. Waay, waan u sheegay Cismaan, wuxuu yidhi gabdhahoo dhan dhibaata ku dhacda, dhibaatadaasi waa iska dhacdaa, dumarka waa iskaga dhacdaa, ninba intuu iska been u sheego hadhow ka carara, markaasi hadhow iyaguna ciyaalka ay cuqdadaas geliyaan oo cuqubadaas ciyaalkay u dhigaan oo ciyaalkay meelaha kaga tagaan.
Markaas hadhow noloshoodu ciyaalkaa ku ciyaartaa, waynu iska haynaynaa. Ilmaha hadday dhashana qol baynu siinaynaa, ilmaheedana ha iska haysato, ha iska shaqaysato, si aanay ilmaha yar wax la-aan ugu tuurin.
Haye.
Cismaan saaxiibkii baa soo raaca oo guriga nagula cunteeya.
Haye.
Gabadhan way is yaqaanaan, Cismaan saaxiibkii way is yaqaanaanoo way isa salaamaanoo dad hore isku yaqaanayoo aqoon hore ka dhexaysay weeye.
Haye, kow dee Cismaan baa qaba dhoohayay. Ku soco. Habeenkii makaa yar makaa kacaa ninku iyo suuliga maku badan yihi?
Suuliga uu aadaayo, fadhigu uu aadaayo, TV-gu iska daawadaayo, ciyaaruhu jecel yahayo. Waxaa noo yaala bahalkii weynaa, saxankii weynaa ee daaradda la dhigi jiray, dhulka la dhigi jiray baa noo yaala, oo wuxuu iska daawadaa ciyaaruhu daawadaayo, filimuu daawadaayo. Anigu walaalkii kama shakisani, walaalkay Cismaan waa walaalkay.
Marka adigu waad seexataa marka intuu waxaan daawanayo?
Haa, marna waa la daawadaa. Marka aan caruur anigu hooyaan hayo, ciyaalkiiban xilli hore u kacayaaye, caruurta markaan iska seexatee na waa iska seexdaa, marna waa iska seexdaa, marna waa la caweeyaa.
Hurdadaasaa laydinku dilay, hurdadaas ha seexanina. Imika waa isu seexanina, gabadh gurigiina joogta ha isu seexanina. Haddaad seexataan idinka waraaba adhi u darsaday. Ku soco.
Cabdilqaadirow, inantii ilmihii way dhashay, inan yar bay dhashay, inan yaro qurux badan buu Ilaahay ku irsaaqay. Anfaal bay u bixisay. Anfaal yar caruurtaydii baan ku darsaday. Saddex caruuraan haystaa, ilmihii afraad baa aniga iisoo socda, ilmahaygii afraad bay noqotay.
Alxamdulilah.
Kumaan cunsuryadayn, maana tusin inay dee gabadhani ilmaha meel kale ka keentay, ilmaha inay si khaldan u dhashay. Waayo waa anigunbaa iska soo qaaday inanteer markaan saa u eego quruxda badan, anigunbaa iska soo qaaday. Waxaan is idhahdaa haddii hooyadaa markay ku tuureysay ee ay saa kuu haysan lahayd isla gabadhan oo kale, hadday iska kaa haysan lahayd, bilaa aababaa iska ahaatideed, hooyadaa uun ag joogi lahayd. Marna waxaan is idhahdaa alxamdulilah, noloshan qurux badan baa Ilaahay kuu soo waday, reerkan quruxda badan ee ku dhalay, ee ku koriyey, ee u dhashay iyagii iyaga ku dhex jirto.
Haye.
Inantu fiidkii way baxdaa. Walaal, inanta yar iisii hay bay ku tiraahdaa Xamdaay. Markaasaan ku idhahdaa waan soo yar tarisayaa. Markaasaan ku idhahdaa waay tarisaada ma taqaanaan hablo iyo inamaba?
Haye, tarisaada waan soo yar shukaansanaya bay ka wadaa. Iyadoo hadda mid iyadoo la mid baa hadda laygu dafiriyo, haddana soo shukaansanaysaa.
Haa. Waan soo yar tarisayaa walaa, ilmaha yar iisii hay. Waxaan is idhahdaa waa inanoo waqtigeedii bay ku jirtaayo, mid baa lugaha ka xidhaye, ha iska soo taristo. Waan ka reebaa, caruurteyda iigu jirtaa inanta yar, cuntadaan siiyaa caruurteeda, waxaan siinayaa siiyaa. Xilliga fiidkaan u meedhay waan u meedhaa, subag baan jidhkoo dhan ugu duugaa caruurtoo dhan, gogashoodaan saaraa, waan seexiyaa, ayadana waan la seexiyaa. Hadhow 9-ka, 10-ka, 9-ka iyo barhka, 10-ka ugu dambeyn ayay iyadoo iska soo caweysay ii timaada.
Haye.
Ilmihii afraad baan dhalay.
Haye.
Afar caruura anigoo haysta ayaa inantii subaxi markay ya
Iyadaba kaasoo hor nafistaba, iyadaa kaasoo hor nafistaba. Intaad carruurta intaad carruurta cuntada soo sii, intaad carruurta cuntada soo siinayso, iyadu waxeeda way soo qaadataa banaanka, isagoo daalan booday ku yimaada u seexdaa.
saddex afar caruur.
Ku soco.
Cabdilqaadirow, afar caruura markaan haysto iyo inantii quruxda badnayd ee ay dhashay aan haysto ayaa waxaa dhacday gabadhii waxa ii timi habeenkii dambe. Gabadhii waxa subaxii un waxaan arkaa gabadhani markay cadayanayso inantiyo mantagaysa, inantiyo afku caddaaday, inantiyo tacbaan iyo liid ka muuqdo, inantiyo markay shaqaynayso saa dhabarka iyo taasaa lafta uga tiicayso aan shaqaynba karay.
Uur labaad adkaata. Haye.
Deetana waxaa dhacday inantii haddii ay sidaa ahaydoo ay inantii xanuunsanayso ka yaabanahay inantii, naa walaal maxaa ku helay, maxaa khaldan, maxaa kaasi ah, maxaa kugu si ah, maxaa kugu siyaada ah aan leeyahay inantii. Oo ay leedahay dacar baa igu kacsan, shalay suugada saliidaan ku badiyey, malaa may shalay suugada qasaacaan ku badiyey, shalay sidan aan yeelay, xalay baanan cashayn, xalay baan gaajo ku seexday, xalay baa kan ah. Laakiin dee aan dee afar dhal ahay oo aan garanayo gabadhan in siyaada la socoto.
Haye.
Aan isleeyahay markaa dee iyadaa xor u ah waxeedii, haddii ay uur labaad yeelato dee laba caruura kama baxaysaane aada iska dirtid, laakiin aan isleeyahay bal horta xaqiiqso, ha degdegina, waxaa la xaajiya xaqiiji.
Haye.
Waan u tagaayo, wax kasta waan u sheegaayo, waan u sheegay inantu saa ahayd oo maanta inantii baa naga xanuunsanaysay hooyo, saasay uma tegaysay, maanta sidanay ahayd. Cismaan haddaan wax yar isku qabano hooyo waan u sheegaayo, sidii aniga hooyadii aniga i dhashay isaga sodoh u ah ayaan Cismaan uga dacweeyaayo, ku maagaayo, ay ila maagtaayo, hadhow soo canaanataayo. Hooyo saaxiibaan naho, sidii bay carruurta iga jeceshaho, hoosteedan galaa kama dhamaado. Cabdilqaadirow, maalintii dambe baan inantii saa u eegay, saa calool yar baaba kasoo taagan.
Uur bay leedahay. Haye.
Calool yar baa kasoo taagan. Naa kaale walaa, halkan soo fadhiiso. Way soo fadhiisatay. Yaad uurkan u leedahay kale? Inan yar baan hadda kuu korinay, adigoo shaqaysanaya waan kugu ixtiraanay inantaada yar. Ma jirto reer gabadh u shaqaynaysa intay ku dul dhasho haddana ilmihii u haya. Dee waad noo shaqaynaysay, shaqa inaad noo shaqayso xoogaaga aadna siiso, annaguna aan lacag ku siin aan ku noogu timi, iska badaayo, culays baadna saartay. Markaa maxaa khaldan? Waa maxay waxaan labaadeed soo wadaa? Waxay tiri waxa weeyaan gabadh baan idiin soo raadinayaa, nin baan isguursanay, gurigiibuu iisoo diyaarinaya, intuu guriga iisoo diyaarinayo anna waan kuu shaqaynaya, gabadhna waan kuu soo raadinaya.
Haye.
Oo ninka reerkiina ma ogin? Haa, aabahay buu la hadlay, aabaha buu la hadlay miyigii. Haa, ninku waa aya? Waa qansaxaas. Haa, oo maxaa la yidhaahdaa? Hebel hebel baa la yidhaahdaa. Okay, waay. Cabdilqaadirow, maalintii dambe anigoo sidii Cismaan waan u sheegay habeenkii, waxaan ku uri gabadha waa la guursaday, nin baa guursaday qansaxaasoo hebel hebel la yidhaahdo, uur bay leedahay, guriguu usoo diyaarinayaa. Dee gabadhii intaasoo dhan nala soo noolad way inaga tegaysaa, inan baan idiin keenaya bay tiri, taa inoo keenaysaa mid khayr qabta Ilaahay ha inooga dhigo.
Haye. Bal may shaqaystaan Yurub way iska shaqaystaane. Gabadh baa shaqaale Yurub horta Yurub ma shaqaale ma raadisaan, maxaa wadankii shaqaale u raadisaan? Waa su-aalay. Su-aashaa markasta waan isweydiiyaa. Wadankii shaqaale ma raadisa, waad raadisaan, laakiin halkan ma raadisaan. Maxay tahay sababtu taa? Halkan baaba ka dhib badane. Ku soco.
Halkan ilmaha aroortii baad ku tuuraysaa iskuul ama xanaano, 4ta galabnimaad kasoo qaadaysaa. Intaad is arkaysaanba ilmaha yar waa intaa yarad cashaysiinaysid, homework uga shaqaynaysa.
Halkaas ba iskuulkii aadan Faadmayna mariyo. Ku soco.
Ma aadaan iskuulka ilaa ay gaadhaan dee 6 jir, 7 jir, inta kale guriga kuu fadhiyaya.
Haye.
Deetana halkan markaasaa u dhashaad xanaanada kusii tuuraysaa.
Carruur la tuurayo.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday isku mid maaha, halkanaa ka hawl fudude.
Haye.
Halkaa markay marayso waxaa dhacday muddo markaan aan sidii Cismaan ugu sheegay oo Cismaan ila qaatay, igu yiri dee okay, waan wareejinaynaa gabadha, sidii gabadh loo gelbin jiray waan u gelbinaynaa, dee gabadha gurigeena laga gelbinayo waxa weeye waa inanteeni, intaasna inala soo joogtay.
Haye.
Ayaa maalintii dambe inankii saaxiibkii Cismaan ahaa ee noo imaan jiray ayaa qadadii maalinu nala qadaynaya intuu saa i eegay wuxuu igu yiri, kiyo Cismaan taleefon ku hadlaya, taleefonkii leynkii guriga noogu jiray, wuu igu yiri, dumaashi, inantii guriga joogtay miyaa la guursaday? Markaasay igu tiri markaasaan ku ihi haa. Markaasuu yiri haa, yaa guursaday ba ku tiri. Markaasaan ku waxay igu tiri wiil reer qansaxa i guursadayoo ee hebel hebel la yidhaahdo, inanta uur bayba leedahayo, waana hadda waan wareejinaynaayo, haddii guriga uu soo diyaarsado waanu gelbinaynaa, waan wareejinaynaa.
Ruufiyaan baa soo galay. Haye.
Markaasuu igu yiri wale ma waxay kugu tiri wiil reer qansaxa ay guursaday? Masaan ku iri idinku idinkii gabadhays yaqaanay, adiga maxay kugu tiri intaa soo ag fadhiistay? Ma beenba maxay kugu tiri? Markaasuu yiri maya, waa runteeda. Waxaa soo istaagay markaa gadaashayda Cismaan. Maya, waa runteeda, wiil reer qansaxaasaa guursaday oo haa, waa runteed, waa runteed dumaashi. Goormaad wareejinaysaan? Goormaad galbinaysaan? Diiqada maxaad samaynaysaan? Maxaad ku deeqaysaan? Hadallo kala bixi. Waxaan ka dareemay wiilkan in uu wax og yahay. Haddii uu wax og yahayna fiishay dareen halkaas ay tahay. Cismaano gadaasheeda soo istaagay. Shaki baa igalay.
Haye.
Cismaan baa kusoo jeesto, maad baxaysaa xabiib? Iyo haa, waan baxayaa, kaas halkaasaan tegayaa. Okay, waad tegaysaa, haahay. Dharkaala iisoo saaro. Dharkii baan usoo saarayo, suuliguu tegayo, shaawarkuu galayo. Shaawarka intuu ku maqnaa baan u imid dumaashadii. Waxaan ku oray, taleefonka gurigiina isii, xilligaan kaala soo hadli karana ii sheeg. Line linekii gurigoodu ii qoray, xilligii uu joogayna uu ii sheegay.
Allahu akbar! Wareer kaale, ruufiyaan ba guriga soo galay. Show hablaho keliya timaha ruufiyaanku. Ruufiyaan samuurada ka dhiga. Magacii ninka?
Muuse.
Muuse Ruufiyaan, ku soco.
Kasta Muuse la raadsan Muuse.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday
Haye, waa ruufiyaan, waa ruufiyaan wey.
Okay, Yuusuf bay iisoo qortay, Muuse ka daaway.
Yuusuf aabbahay waa la dhahaa, halka xishood. Maxaa kaa qaldan horta?
Inantaa iisoo qortay.
Weligeed waxay doontaa kuu soo qortay.
Maaha, wiil wanaagsan weeye, waa magaciisii caadiga ahaa.
Alla, haddan helnay. Cawaale la dhahaa, Cawaale.
Cawaale, okay.
Cawaale ruufiyaan, ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadir oo taleefonkii line linekiisii ayuu isiiyey. Line linekiisii markuu isiiyey, line linekii baan ka qortay. Uu soo baxayo Cismaan, isagu way israaceeno, way tageeno. Waqtiguu isiiyey ila ballamay, wuxuu igu yiri 6da galabnimo maqrib marka laga soo maqrib la galo ayaan masaajidka guriga u dhow baan ku tukanayaa. 6:30 adigu ilaa 7da ayaad iga helaysaa taleefonka. 6:30 ilaa 7da waa jaanis fiican. Uu maqan yahay Cismaan, waqtigaa uu maqan yahay, iyaduna waa xilliga ay caruurta cashaysiinayso oo ay shaqada ku mashquulsan tahay. Taleefonkii baan garaacay. Taleefonkii markaan garaacay, wiilkii Cawaale ahaa baan ku iri, "Cawaale, asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam, ii waran walaal, ma fiicanta?" "Alxamdulilah, maasha Allah." "Wardumaashiyow, maanta waxbaad rabtay inaad ii sheegto, haddana sidaad u boodboodaysay, maxaa warka isii laba laba, iisiiyo saddex saddex?" Wuxuu igu yidhi, "Warna anaa kuu haya, wadna Ilaahay, warna anigaa kuu haya, wadna Ilaahay." Haye, gabadha tan ninka guursaday iyo cidda guursaday iyo cidday uurka u leedahay iyo cidday xitaa ilmaha hore u dhashay ayaan kuu sheegayaa, ee qabso.
Iyo sida wax u dhaceen iyo sida wax u jiraan.
Iyo siday wax u dhaceen iyo siday wax u jiraan iyo part two. Wuxuu ii sheegay Cawaale, Cawaale wuxuu ii sheegay ilmahan dhashay iyo ka uurka ku jiraba in Cismaan dhalay. Inay ilmo Cismaan yihiin, in gabadhan Cismaan qabo, inay ooridiisii tahay, in xaaladdu halkaa marayso. Xalkan kuu raacinayaa buu igu yiri.
Haye, Axmed Nuur tankiisoo dhow. Haye.
Xalkan kuu raacinayaa buu igu yiri. Xalku waxa weeyaan, gabadhaa ha taaban, uur bay leedahay. Dumarku markay uur leeyihiinna waa diiniyan, xitaa lama taabto. Haddii ilmahaas wax noqdo, haddii iyadu wax noqoto, nafteedu way dhowdahay, nafna ku dhex nooshahay weeye. Adiguna waxaad noqonaysaa dhiigi cabad, xabsina waad gelaysaa. Markaa ha taaban. Aayar oo dhalatay albaabka ka saar iyada iyo ilmaheeda, idhaaf ku dheh. Cismaanna ninka kugu khiyaamay, shaaqiyadii guriga kuu joogtay, isaga shaqo ka qabo. Naag haddaa tahayna ilmo dambe ha u dhalina, ka dhadhiibso. Waa tala walaalnimaan ku siinayo, hana i sheegino, ha odhan Cawaala waxaa sheegay.
Adkaatay alla tala mar mu been sheegaya. Haye.
Waa tala walaalnimaad siisaan ku iri, waad ii sheegtay. Korkayga biyaha saa uga qubanaya, dhidid baa saa uga da-ayo, saa intaan dhididka idhaahdo ayaan saa u saydhaya. Cabdilqaadirow, waxa dhacday, gabadhii baan soo dul istaagay, taleefonkii baan dhigay, gabadhii baan soo dul istaagay, kijadaan u dhaafay, mindi baan qaatay, waan dhigay, tibxawaashtii birta ahayd baan qaatay, waan dhigay, qorimalo wixii baan qaatay, waan dhigay, malaas baan qaatay, waan dhigay, bisbaas duqusoo halkan yaallay baan gacanta kusoo qaatay oo indhaha kaga shub, haddana waan dhigay. Waxaan ka fikiray, iyadu halkanay taagan tahay, gabadhu kama qasnaba dee, caruurtii bay cashaysiinaysaa, waxay baysaa. Aniga dhididku saasuu iiga da'aya.
Shalmadii aan haystay baan dhexda ku xidhay. Marba shay baan qaadaa, waan dhigaa, kanaa ku habboon, kan wab ma kaga siisaa, kan madaxa ma kaga jartaa, mindida intaad caloosha saa u geliso iyada iyo ilmaha ku saa ma ugu jeexdaa.
Acuudu billahi.
Gargaray dhuxulaa noo shidan markaa, shooladii waxaana ma jirin waaga.
Wallahi laakiin
Timaha intaas waa qabato, dabkaa ay ku foorarto, weji weji ma u gelisaa? Kolba waxbaa ii sawirmaya, shaydaanku wii saaran yahay, wuxuu leeyahay samee, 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 saa ku samee, saa ku samee ayuu ileeyahay shaydaankii.
Haye, wallahi saamiye saas ay samaysaan bay kula talin lahaa hablo badan. Haddii gabadh ay ninku uu guriga gabadh kugu khiyaamo oo miyarada uu kuu keeno shaqaale kaaga dhigo, aad ogaato, haba xanaaqinba, isagana ha u sheegin, iyadana ha u sheegin. Shaqadun ku badi. Marba suuliga inta soo wada shaqayso waxaad tiraa, haya heblaya, haya naa, bal walaal halkaa iga soo dhaq, oo bal walaal koob shaax oo dhan ka jabiyana ii keen, koobka shaaxa halkan qabso, maanta dhan suuliga ku dhaq, waxaan ogeyna iska dhig. Habeenkii iyadoo
Sawirmaysaba iyadoo xaaskayga laabta ugu saaran yahay, macnaha shaah suuli iyo inaadan dadku kala dulqaad badan, saamihii dulqaad badan ilaa
Ma wallaahi, wallaahi bilaahi, wallahi iyo bilaahi, saamiye waa fikir fiican. Koob shaaxa soo qaado, suuliga ku dhaq. Saacadaha xilligaas sida u tegi jirtay mataqaanaa, xilligaas suuliga geli, iyadoo bahal bahalkii uraysa ha u tagto. Ya xitaa isaga ka hordiya marka dambe, xitaa waxaa u diidaa green inay marsato, greenka u diid. Aragsan soo dhawaada, greenka u diid, wax dhan u diid. Waxaas way ku adag tuuli codli, wax beentii maaha, laakiin waanay samayn karayn. Laakiin gabadha fariidiina saa samaysay, ilaah baan ku dhaartay, intay soo qaadato koobkeeda shaaxa, waaba fursade, ku soco.
Cod libaaxoo magacii soo bedeshay waay. Cod libaax soo dhawo, Aragsan agteeda soo fadhiso xabiibti waay. Waa intaa adag weeyaan, nabarku hadduu ku dhaco sidaasi ka bedelan bay u dhaqmi lahayd, laakiin waa intaanu nabarka ku dhici. Ilaah ku hareer mari saamiye. Deetana waxaa dhacday, ah, timaha ka xiiri lahaa kulaha. Sababta timaha ka xiirtay maaha gabadhaad ammaanaysa, sababta tiri timaha ka xiiri lahaa.
Waa marka dambe taasi, ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo kitadii baan dul taaganay, gabadhii baan dul taagan, waxaan ka fikerayaa waxaan ku samayn lahaa. Anigoo go'aansaday timaha intaan saa u qabto inaan wejiga madaxa u geliyo, hab haddana hab haddana hab ugu siiyo madaxa limbiiraha nool nool, ayaa hooyo albaabka kasoo gashay. Nahooyo anta. Markaasaan ku uri hee. Markaasay tiri, hooyo ii waran, fiican tahay, ma fiicantihiin, seetihiin, xaaladiina ka warrama. Markaasaan ku iri, ma xaalad baan garanaynaa oo waxbaan ognahay, maxaanu ka waranaa? Waxaan oo maydhan baa Cismaan hoosta ka gashay, intaan laad qaaday oo halkaa kelida kaga dhuftay, uu rug kaga siiyey kursigii, gambadh bay ku fadhida, gambadhkii ka tuushay. Marka uri, waxaan oo maydhan baa Cismaan hoosta ka gelisay, war baan ognaho, xaalad baan haynaa. Acuudu bilaahi mina shaytaani rajiim. Hooyo soo booday, na hooyo maxaa ku helay? Na maxaad u dishay gabadha xaamilada? Na hooyo saa tahay? Na hooyo maxaad samaysay? Ma ogtahay uurkay leedahay idinta yar xune meesha fadhida Cismaan baa dhalay. Waan ogaa indhaweydba waan ka shakisanaa, saasay samaysay. Halkanaan ka qaylinaya, hooyo way haysaa, gabadhii nabar baa hayo, halkanay saa u kuurkuursanaysaa, way kacday, saas u kuurkuursanaysaa, kolba meel bay cuskani, kolba meel bay cuskani, kolba meel bay cuskani, halkanay maraysaa. Cabdulqaadirow, waan baxbaxsanayaa, waxaan doonayaa inaan dilo. Hooyo way kaxaysayo, qolbay ku xidhayo, isagii bay wacdayo, war gabadha dhakhtarkii horta bay ku tiriyo, dhakhtar baa la geeyo, gabadhi way foolatayo, ilmo yaroo 7 bilood bay dhashay. Nabarkii aan ku dhuftay way foolatay, ilmo yaroo 7 bilood bay dhashay. Ilmihii 7da bilood jira markay dhashay ayaa waxa dhacday gabadhii waxbay nabar baa gaadhay, adigu laadkii aan ku dhuftay makaankiibaa dhaawac ka gaadhay. Gabadhii dhakhtarkii kasoo baxday, waxaa layidhi gabadha dib uma dhali karayso, ilmo ayaan filaynaa, laakiin dhakhaatiir badan waa in loo diro, dhakhtar kale. Cismaankii baan idhi maba arki karo, indhahaba kama saari karo, kadinka hadduu guriga iisoo galo waan gubaya amaana isgubaya. Hooyo waxaa tiri, war gabadha ha u tegin. Waa la fadhiistay, odayaal baa fadhiistay, halkanaa laga booday, halkanaa laga baxay, wax kastaa la sameeyey. Cismaan maba arki karaba, ma ninka shaaqiyada uu kale intuu ii keenay ilmihii labaad gurigayga kaga dhalay maba doonaba.
Hooyo way ifataa, hooyo mar way imaagtaa, hooyo mar markaan caytamo een xadka ka baxo way idharbaaxdaa, dharbaaxada hooyo way idejisaa. Hadal dambe markaa ma idhaahdo hooyo, isma idhaahdo Cismaan bay dhashay, aniga ima dhalina, waa sodoho wiilkeeda u helinaysaa, isma idhaahdo. Waayo korriimada dhalin keliyaata ma aha. Qofka markaad koriso eed qalbigaaga siiso eed u muujiso inuu ilmahaagii yahay, isna wuxuu kuu muujinaya inaad waalidkii tahay. Cabdilqaadir oo odayaal baa yimi, waa lasoo fadhiistay, gartii baa la galay. Cismaan kitaab buu gacanta ka saaray inaanu dhalin, inantaasna guursan.